Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Tunuusiya ayaa sheegay inay heleen ku dhowaad 210 qof oo tahriibayaal ah, kuwaasoo ku soo caariyey xeebaha dalkaas xilli ay kusii kordhayaan dadka tahriibayaasha ah ee marinkaas isticmaala. Baaritaano hordhac ah oo lagu sameeyey meedadka la helay ayaa muujinaya in muhaajiriintani ay ka yimaadeen dalalka saxaraha ka hooseeya, sida uu sheegay Xusaamudiin Jabaabli oo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka. Meydadka tahriibayaashana ayaa la helay muddo 10 maalmood ah oo kasoo bilaamaysay 18-kii Abril ilaa 70 ka mid ah meydadkaas ayaa laga soo saaray xeebaha dhinaca bari ee dalkaas, sida uu sheegay xeer ilaaliye Fawsi Maxsumuudi oo dusha kala socday arrimaha tahriibka ee iminka kusii fidaya waddanka Tunuusiya iyo dadka isticmaalaya marinkaas. Safakas, Karnena iyo Mahdiya ayaa ka mid ah goobaha ugu badan ee ay tahriibayaashu u isticmaalaan inay ka abaabulaan safarkooda tahriibka ee ay ku galayaan dalka Talyaaniga. Tirada dhimashada sii kordhaysay ee muhaajiriinta dhintay ayaa buuxdhaafiyey qolalka meydadka ee cisbitaalka Xabiib Buquba ee ku yaala Safakas, kaasoo hore loogu qorsheeyey in qolalkiisa meydadka la dhigi karo 30 ilaa 40 meyd. Bilihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhaysay muhaajiriinta beegsanaysa qaaradda Yurub, kuwaasoo ka baxaya xeebaha waddanka Tunuusiya. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.